Arday, ma ogtahay qishku inuu yahay khiyaamada naftaada, ehelkaaga, dadkaaga iyo dalkaagaba, kaasi oo galaafan kara nolosha intaasiba? Tani waa fariin idinka timid xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawuud Axmed Faarax, oo fariintaasi muhiimka ah u diraya ardayda sanadkan geli doonta imtixaanaadka.
Waxaan markaa jecelahay ardayda fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ee dugsiga sare iyo kuwa sideedaad dugsiga dhexe, kolley iskuma cusbinoo markay TV-ga arkaan iyo markaasay kolley dareenkoogu waan garanayaa siduu noqonayo. Had iyo jeer inta badan dareen cabsila ardayda ku dhaca, laakiin runtii cabsi ma leh imtixaanaadku. Dhowr jeer hore waan ka hadalay. Waxa weeye imtixaanku ardayu waxa uu keliya u baahan yahay isdejin iyo wax akhrin, inuu ardaygu isdejiyo waxna akhriyo, u diyaargarow. Waad ogtahay wax kasta oo la sameynayo, haddii guur la sameynayo, haddii nabad la sameynayo, haddii dagaal la sameynayo, wax waliba diyaargarow buu u baahan yahay.
Arrinta qishka waxaa ka kow ah moobilka gacanta lagu qaato iyo wax kasta oo u fudaydin kara ardayga in uu qishi karo imtixaanaadka. Maxay ay tahay talada guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku uu siinayo ardayda sanadkan gelaysa imtixaanaadka?
Waxani bahalkan waa uu mashquuliyaa ardayga. Waxaan kaaga digayaa wax alle wax faa'iiduu keenaya ma jira. Halkaad wax ka soo diyaargaraysay ama wax ka soo hadaad kaa isku hadlayso, dhib baad kala kulmaysaa. Sanadkan waxaan rajaynaynaa oon idiin rajaynaynaa ardayda guul baan u rajaynaynaa iyo deganaansho iyo dadaal, intaas inuu idinka muuqdo. Annagana xaggayaga waxaan duca iyo khayr mooye wax dhibaato idiin yaallaa ma jiro.
Arday, sidee baad ugu diyaargaroobi kartaa ama se aad u geli kartaa imtixaanaadka shahaadiga ah?
Wakhtigiisu inuu qaybsanaado oo uu ku qaybsanaado qaybta wax akhriska, qaybta waxbarashada, qaybta yar nafiska ardaygu iska yar nafisayo. Waxa weeyaan jadwal buu samaysanayaa. Inta maado ee uu imtixaanku ka kooban yahay ayuu jadwal u samaysanayaa. Habeenba intuu akhriyaya, habeenba intuu akhriyaya. Waa inuu leeyahay jadwal u qoran oo caawa maadada iyo maadada, habeen dambe taa iyo taa iyo taa. Okay, jadwalkii uu samaystay siduu haddaba wax u akhriyayaa, siduu akhriyaya waxa weeye, waa ogtihiin imika waktigan la taagan yahay xafidaadda iyo isku buuqu waxa weeyaan waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Mawaadiicda inaad tiraa qabo oo dusha ka qabo isku waa laga wanaagsan yahay. Faham baa la samaynaya. Mawduucii baad qaadanaysaa, mawduucii iyaad qaadanaysaa. Mawduuca waa inaad fahamtaa wuxuu ka hadlayo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu la wadaagayaa fariintan ardayda sanadkan gelin doonta imtixaanaadka shahaadiga ah.
Ilaahayna idinka baryaynaa in Ilaahayna imtixaankaa idiin fududeeyo, idinkuna aad dadaalkii la timaadaan oo aydan aan isku hadlayn. Waxaan leeyahay qish baa jira iyo waxaan doonayaa sanadkan inuu noqdo sanadkii qish la'aanta. Ardadana iyo waalidiintana waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo imtixaanka. Waalidkana waxaan leenahay caruurtaada waxa weeyaan si uu u noqdo berito kii waddankeenna maamulayey, kii waxayna anfacayey. Haddaynu qish ku soo saarno, dee berito adunbuu ku daweynaya.
Arday, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in uu kugu guuleeyo imtixaanaadka shahaadiga ah ee aad gelayso amaba aad ku jirto. Fariintani waxaa idinka timid wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda warfaafinta oo iskaashanaya.